Kooxda kubadda cagta Elman ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee ku guuleysata naadiga ugu wanaagsan kubadda cagta dalka abaalmarinta Somali Football Award 2019 oo ahayd tii ugu horeysay ay qabtaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Xiddiga hore ee kooxda Badda iyo gobolka Banaadir Cali Xuseen ayaa soo dhaweeyay abaalmarinta ay ku guuleysteen naadiga Elman Sport Club, wuxuuna sheegay inay u qalmeen inay ku guuleystaan abaalmarintan, dhiirigelin ay u noqonayso kooxaha kale ee kubadda cagta ee ka dhisan waddanka.
Mar walba macnaha dadka qabanqaabinaya ama u voodaya waxay u voodaan ma ahan keliya kooxda horyaalada qaaday ama kooxda jimdaawadka qaaday, macnaha kooxda improvementiga samaysa markaa sanadkan oo levelkii ay joogtay at least graafkooda uu aada u kacay. Ma ahan inay koob qaado, laakiin graafkaas kacay in lagu abaalmariyo si kooxaha yaryarna loo dhiirigeliyo. Marka waxaan aaminsanahay abaalmarintii la siiyey kolley dadkii macnaha u voodaya, waxaan ma ahayn qof Muuse siinin, waa loo vooday. Votekii loo vooday inay ahayd wax codayntii loo codeeyey waxay ahayd wax macnaha dad isku raacay. Waxaan aaminsanahay waxay dhiirigelin u tahay, ma ahan Elman keliya, waxay dhiirigelin u tahay kooxaha waddanka ka dhisan inay dadaalaan oo macnaha maarata waxqabad iyo wax soo saar ku dadaalaan si natiijo ay u keenaan. Waxayna dhiirigelin u tahay as a qurba joog, macallimiin, ciyaartooy inay waddankii uu isbeddel ka jiro, ay ku soo dhiiradaan ciyaartooydii inay waddanka imaadaan, kooxaha u dheeraan, si ay xiriirka ugu sahlanaato dadkii macnaha bannaanka ka dheeri jiray oo gudaha ka dheeraya. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaan soo dhaweynayaa fikradda quruxda badan ee ay ku tallaabsadeen ee kubadda cagta Soomaaliyeed guud ahaan.
Gudoomiyaha kooxda Elman Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje ayaa Goobjoog u sheegay in tani ay ka qayb qaadanayso horumarka iyo guulaha ay kooxda hiigsanayso mustaqbalka soo socda. Dad badan ayaa soo dhaweeyay guusha kooxda Elman oo noqotay naadiga ugu wanaagsan kubadda cagta waddanka sanadkii dhammaaday 2019, waxayna dhinaca kale kula dardaarmeen inay sii wadaan dadaalkooda guulaha iyo akhlaaq wanaagga oo ay kooxda ku heshay abaalmarinta naadiga ugu wanaagsan kubadda cagta dalka.
Madaxweynaha Elman oo saaxiibkii ah, marna macalinkii ah, marna dhiirigeliyaheyga ah, runtii waan u hambalyana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo adiga iyo macal kooxdaada iyo maamulkaadaba. Waad u qalanteen inaad ku guuleysataan kooxdii ugu wanaagsanayd. Nasiibku waa idin siiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay macalin Karoje, waxaad tahay shaksi dhiirigeliye ah, shaksi horumarka aada u jecel. Waad u qalantay inaad noqotid best team in Somalia.
Macalinka hore ee kooxda kubadda cagta Elman Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa tilmaamay in abaalmarintan ay u qalantay kooxdiisii hore Elman, isagoo ciyaartoyda iyo macallimiinta kula dardaarmay inay halkooda ka sii wadaan dadaalkooda horumarinta kooxda.
Elman waa kooxaha wadanka aan ugu jeclahay, anoo macalin ah hataa joogo koox kale. Waa kooxda waqti badan aan kusoo qaatay, aadan u jeclahay Elman, waana ku faraxsanahay in la siiyo, maadaama weyna istaashay kooxaha wadanka ugu fiican inay tahay. Taasaana u keentay Elman waxay ahayd koox markasta tartanka kasoo qayb gasha, haddana wax hadal ama buuqa aana sameynin, oo inta badanna fair play sameysa, kooxahana ay u sameyn yihiin.